Ugu horeyn, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada Dan Qaran ee ugu horeeya wasiirka saaxiibka Wasiir Maareeye, wasiir dowlaha gaadiidka Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xeydar, wasiir ku-xigeenka batroolka ee hadda laga sheekeynayaan oga fadhino Xildhibaan Caananuug Cabdiwahaab Caanuug, waa xildhibaanada golaha shacabka oo ay nagala joogto maamada qaranka, maamadeena, maamada dhalinyarada hogaamisa ee dhalinyarada mar walba moralka iyo niyadda u dhistaa, Maama Caasho Koos, Xildhibaan Xusul, la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maama Xaliimo, hoggaanka dhalinyarada ee aan maanta annagu dhan martida u nahay, aniga iyo madaxweynaha iyo xubnaha golaha wasiirada martida u nahay, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Socday ay soo agaasimeen dhalinyaro maskax iyo aqoon shiishay ee isu tagtay, intaanu dhalinyarahana isu keentay, abaabushay. Runtii waxaan leeyahay farxad gaara ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Hadalka nuxurkiisa iyo qiimihiisa inta badan waxaan u reebi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhalinyarada si fiican ula hadli doono. Keliya waxaan rabaa unan ka kusoo gaabiyo kelmadahayga. Marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mar walba qof garab taagan, dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed. Tusaalaha ugu fiican ee dhiirigelinta dhalinyaradana ah, anigaan codkiina ku hadlayo inaan hortiina taagana, golayaashan a idiin fadhiyo, sababteedana waa isaga leeyahay. Aan uga mahad celinayno madaxweynahan leeyahay, waa ku mahadsantahay saad dhalinyarada u dhiirigeliso, mar walba u garab taagan tahay. Inta marka labaad waxaan rabaa inaan ayaguna ammaan iyo bogaadin xoog la u soo jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, ee aqoonyahanka ah, iimaansaday dalkooda, aaminay dalkooda inay wax ku bartaan, waxna la soo baxaan, wax ka soo saartaan. Ayaguna waxaa leeyahay waad mahadsantihiin sida aad maskaxdiin u shiisheen. Saas si lamida waxaan rabaa ayaguna inaan u mahad celiyo hoggaanka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hal abuurka, ayaguna runtii wax fiican soo bandhigay. Dhalinyaradan hadda soo aragnay guriga casriga elektroniga lagu maamulayo mobileka soo bandhigayna, ayaguna waxaan leenahay runtii hadday helaan fursad, fursaddaas kasii fiicanne inay dalkan ka hirgelin. Hadda wuxuu ahaa uun keliya wax sawir kooban ay kusoo bandhigeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah isagoo gurigii oo la isticmaalayeen inay waqtiga dhow markaan shidaalka lasoo baxnay kadib ay noo samayn doonaan, aan rajeynaa haduu laa yaraado ay noo dhisi doonaan. Midda xigta waxaan rabaa dhalinyaradu inaan ku dhiirigeliyo. Runtii saad ogtihiin, xalay waxaa soo baxay qaraar haddii dhan laga fiiriyo dhalinyarada cidda ugu danta fiican ama cidda ku dan qabta inay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan noqono hoggaankii dalka, waxaan rabnaa inaan noqono dadkii hormuudka u noqon lahaa dalkan iyo qarankan, ummaddan Soomaaliyeed. Saas darteeda meesha keliya marka fursadaada aad ku heli karto waa inaad taageertaa, hirgasho in codkaaga aad wax ku doorato, qofka ku hogaaminayana codkaaga aa ku yimaado, halka markii hore aan taagneyn in dad yar na matalaan ama odayaal dhaqan inta na matalaan yidhaahdaan hebel adigaan sanadkan u doornay reerka inay hogaamiyaan, hebelna beriyaan u doornay. Waxaan rabnaa marka inaan taas ka baxno. Sida keliya looga bixi karo waxaa waa dunida horumartaan aan ku tiigsan karno inaan ayidno qorshaha qof iyo cod ee xukuumadda Dan Qaran hogaaminayso, la rabo dalkan inuu ka dhaqan galo hadduu Ilaah yidhaahdo, qof waliba oo dhalinyarana u noqon doonto fursad. Fursaddaasaan rabnaa marka annaguna dhammaanteen inaan ayidno, cod iyo mataqaana mid gaaban midba dheer baan ku ayidno. Marka taas waxay ku jirtaa dhalinyarada oo u istaagto, sida uu wasiir Maareey sheegana garab buux u noqoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waqti dhow ay hirgeli doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.